Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mee ee gobolka Awdal ayaa maanta barasaabka gobolka Awdal la wadaagay warbixin ku saabsan waxa u qabsoomay, waxa u dhiman iyo sida ay u wadaan diyaargarowga xuska 18-ka Meey. Waxayna guddidu sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ku aadan sidii loo weyneyn lahaa sanadkan xuska 18-ka Mee ee gobolka Awdal. Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mee ee gobolka Awdal ahna xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi ayaa si wada jira ugu baaqay laamaha dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal in ay door weyn ka qaataan xuska sanad guurada 33aad ee ku beegan markii ay Somaliland dib ugula soo noqotay madax bannaanideedii 1991kii.
Mudane guddoomiye, ilaa maalintii aad magacowday guddida ilaa maanta waxay heegan ugu jiraan hawshii qaran ee 18-ka May ee qabanqaabada aad u magacowday. Shirar dheer kabacdi wixii ribood ahaa iska jubakoogii o dhan waxay kugu soo gudbiyeen saaka xafiiska. Sidaan kaa codsanayna maanta inaad fariinta guud ahaan shacabka gobolka Awdal aan u dirayna inaad nagu garab istaagto, nala dirto, maadaama aad aduu hormuud aad u tahay guddida. Guddoomiye, shaqooyinkaygii kala duwanaaba yaa si fiican noogu socda, wayna socon doonaan insha Allahu tacaala ilaa maalinka u dambaysa mataqaanaaye qarannimada aan xusayno.
Guddidaas oo u darban oo u diyaargalowday si hufanna u wadda shaqadoodii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan inagu mahadnaqayaa. Shaqadiina rootiinka ee maalin kasta qabsoomaysana iyo riboodkii oon maanta kala qaadannay, iyadoo ay ahayd inaan shalay ama daraad kala qaadanna howlo gobol ka dhacay awgeed ay dib ugu dhaceen, aad baan inagu mahadnaqayaa. Fariinta kale een u diraya shacabka waxaa weeye, shacabku waa maalintii qarannimada Somaliland ku astaysnayd ee 18-ka Mey, inaad guddida u fududaysaan howlaha shaqo oo ay u idmad yihiin gobolka, anigoo og inaad diyaargarowga 18-ka Mey aad xiiso badan iyo sharaf badan ka soo hoyn doontaan qarannimadaas maanta iyo wixii ina soo dhaafayba ay ahaayeen kuwo si saxa loo fulinayey. Tanna maanta waxaan doonaynaa ka gobol ahaan inaan gobollada kale kaga sarrayno. Markaa shacabka waxaan farayaa oon fariintaa u farayaa, warbaahinta u marinayaa inay aan maanta la inama jeerto sidaan qarannimada u xusno. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka hoos yimaada waxaan farayaa inay maalintaa qarannimada ay ka soo qayb, ay meel kasta oy joogaan ay kaga qayb galaan, oy degmooyinkuna ay la dalbaadegaan caasimadda gobolka ee gobolka Awdal ee Boorama, iyagoo awalba ka qayb galayay haddii Ilaahay idhaahdo. Iyagana intaasaan farayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.